Wuxuu yidhi waxaan ahaa macalin 7 sano ka hor Hargeysa wax ka dhigi jiray, dabadeetana waxa waalidkii igu wanjaleen ama ay igu been abuurteen buu yidhi inaan ilmo aan farxumeeyey, anigoona arrintaasina aan wax aan ku lahaa aanay jirin.
Haddii ay og yihiin ninka ay salaada ku xidheen inuu yahay qof bilaa dahaaro ah oo bilaa weyse ay ku og yihiin, ama maydhasho waajiba in lagu leeyahay oo aanu maydhano, dee isaguba u sheegay ama si kaleba ay ku ogaadeen, inay ku xidhaan waa banaana. Hadday ku xidhaanna salaadoodu ma ansaxayso. Ilaahay soomka ka daayay gabadha uur kale iyo gabadha ilmaha nuujinaysa. Haddii ay ruqsadaa qaadato sida ay maalmaha Ramadaan ku afurto, waxaa waajib ku ah inay fidyo bixiso. Oo qofkii in intaa la xidho, la sharaf dilo, haddana la idhaa un iska baxo raalli ah, marka qaarkoodna raalli ahba aan la odhan, wax saxa maaha. Waxa weeyaan taasi waxaanay albaabka u furaysaa dad fara badan oo doonaya dadka ahlu sharafka ah, ahlu diinka ah, ahlu xurmaha ah inay magaca ka dilaan oo ay sharafta ka dilaan, iyadoo ujeedadu ay tahay inay diinta la dagaalamayaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadda wadayaal meel kastoo dunida kaga sugantihiin, halkani waa Horn Cable TV. Waxaa xalqadeennii afraad iyo barnaamijkii weydiinta Sheekh Cabdalle Xasan Xaashi Albarbaraawi. Kusoo dhawow sheekh barnaamijka.
Allah yubaarik fiik.
Waayahay sheekh, saa-iilkani waxa uu leeyahay: magacaygu waa Axmed Maxamed oo jooga gobolka Saraar. Wuxuu leeyahay markaa sheekha su-aashani halayga gaadhsiiyo, in badan buu yidhi halayga gaadhsiiyo. Su-aal ayaan weydiinaya Sheekh Barbaraawi, waxa weeye qof isagoo aan daayir hayn is-ilowsan masjid tukiyey, muxuu noqonayaa salaada xukunkeedu?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Dahaaradu waxay ka mid tahay shuruudda salaada. Salaadna dahaaro la-aan ma ansaxayso. Hadduu qofku ogaan ugu tukado dahaaro la-aan uu ku dambaabayaa, haddii ilow awgii ugu tukado ku dambaabi maayo, laakiin salaaddii ma ansaxayso. Waayo rasuulku caleyh salatu wasalaam wuxuu yihi: laa yaqbal allahu sadaqata min guluul walaa salaata min gayri tuhuur. Ilaahay ma aqbalo salaad bilaa tahaara. Waxaa kaloo laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Midkiin salaadiisa ilaahay aqbali maayo hadduu weyse jabo ilaa uu weyseysanayo weyse uu ku tukanay. Marka hadduu bilaa weyse ku tukado salaadii ilaahay ma aqbalayo, bimacnaa ma ansaxayso, oo waa salaad aan faral kaga dhac ahayn oo qofka lagu leeyahy. Waxaa la mid ah hadday meydhasha ku waajibto isagoon meydhan salaadii uu tukado. Marka qofka imaamka ah ee is-ilaabay bilaa weyse ku tukaday, horta dembi dushiisa ma aha mar haddaanu arrintaa u badheerin, oo ilowga dembi laynaga qori maayo wixii ilow kalifo. Laakiin salaaddii dee inuu kusoo celiyaa waajibku waa intuu dahaaro qaato salaaddii inuu tukado. Dadkii maamuumiinta ahaa ee uu tukanayey iyagu mar haddaanay ogeyn qofkani inuu yahay bilaa dahaaro, oo isagiiba aan ogeynba xataa oo dee ilow u geeyey, salaadooda waxba noqon mayso. Iyaga salaadooda way ansaxaysaa, iyagu dahaaray ku tukadeen, intii waajibka ku ahaydna way la yimaadeen. Haddii ay og yihiin ninka ay salaada ku xidheen inuu yahay qof bilaa dahaaro ah oo bilaa weyse ay ku og yihiin, ama maydhasho waajiba in lagu leeyahay oo aanu maydhano, dee isaguba u sheegay ama si kaleba ay ku ogaadeen, inay ku xidhaan waa banaana. Hadday ku xidhaanna salaadoodu ma ansaxayso. Qofku hadduu salaadiisa ku xidho qof aan salaad ku jirin, ila qof bilaa dahaari qof salaad ku jira ma salaad u xidhmi mayse, salaadiisu ma ansaxayso, way buraysaa. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran wa khayr aljasaa sheekh, sidaa qiimaha leed uga jawaabtay su-aalahaasi. Saa-iilka xigaa sheekh wuxuu leeyahay: xaaskayga ayaa sanadkii hore xaamilo ahayd, sanadkanna way nuujinaysaa, kii hore may soomin, kanna may soomin. Labadaa sane ee aanay soomin may soo qalaynaysaa mise fidiya bixinaysaa?
Gabadhu haddii ay uur leedahay ama ilma nuujinayso, nafteeda ay u baqato ama ilmaheedaba ay u baqato, oo arrintaa tijaabo ay samaysay ay ku ogaato, ama dhakhtar muslim oo lagu kalsoon yahay uu u sheegay inuu soomku dhib soo gaadhsiinayo iyada ama ilmaheeda ama labadoodaba, waxay ruksad u haysataa inay afurto. Rasuulku caleyhi salatu wasalaam wuxuu sheegay an allaha wadaca asawma can alxaamil walmurdic, inuu ilaahay soomka ka daayay gabadha uur kale iyo gabadha ilmaha nuujinaysa. Haddii ay ruksadaa qaadato sida ay maalmaha Ramadaan ku afurto, waxaa waajib ku ah inay fidyo bixiso oo maalin walba saac raashina ay bixiso, 600 garaama ilaa kiilo hadday dhamaystirtana waa fiican tahay.
Haddii sanad qura ay tahay iyo haddii sanada ay tahayna waa isku mid, oo sanad walba fidyadiisa in la bixiyo ayaa waajiba. Kuwii horena deyn lagu leeyay bay noqonayaan, ka markaa dee taaganna isagana waa in laga bixiyo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran wa khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay qof sameeyey ama ku dhacay waxyaabo badan oo gaalnimo ka mid ah, kabacdina ka toobad keenay arrintaasi, kana murugooday, kuna dhawaaqay shahaadateynka, toobaddaa uu keenay mar kastaa lagu warwarsan yahay oo wuxuu leeyahay dee weli ma lagama aqbalin miya? Marka arrintaasi sheekh, qofkaas sidaa sameeyey maxaad kula talin lahayd buu leeyahay. Ma toobaddaa horunbaa uu galay unbaa loo xisaabinayaa mise toobad kale inuu haddana keeno maadaama uu werwer ku jiro?
Qofka bani aadamkaa ee dembiye ku jira, gaalnimo ama dembiye kaleba, waxa waajib ku ah inuu toobad keeno, Ilaahay subxana watacaala uga noqdo. Towbaduna dee shuruud bay leedahay. Awal waa inay Ilaahay daraaddii tahay oo dembiga Ilaahay daraaddii uga tegayo. Mar labaadka waa inuu ka xumaado, ka murugoodo khaladka iyo gefka uu sameeyey, kana dhex baxo, go-aansadana inuu dib ugu noqon. Haddii xaq bani aadam uu la xidhina, xaqa bani aadamka waa inuu cafis ka dalbo ama xaqoodii uu celiyo oo uu gudo. Gaalnimadu waxay ka mid tahay qofkii muslim ahaan jiray inuu gaaloobo, diinta uu ka baxo, dee waa nooc kufriga ka mid a, waa kufru ridda, waa gaalnimada ku timaada diinka noqosho iyo diinka bax. Haddii taas ay dhacdo, qofku fursad buu haystaa inuu diintii uu kusoo noqdo inta uu nool yahay ee albaabka towbadu weli uu u furan yahay. Hadduu toobad keeno, Ilahay waa ka toobad aqbalayaa. Rasuulku caleyh salatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha yaqbalu towbata axadikum maa lam yuqarqir. Midkiin towbadiisa Ilahay wuu aqbalaya intaanay naftu cunaha aanay kaga soo ururin. Shaydaanku wuxuu isku dayayaa markaa dembi aad gasho inuu dembigaa qalbigaaga aada ugu weyneeyo. Ujeedadiisu maaha inuu Alla ka cabsiyo, haybadiis Ilahay ad ka haybadaysanaysaa uu ku galo, dembiga aad ka noqoto. Ujeedadiisu waa in aad quusato Ilaahay raxmadiisa iyo towbad aqbalkiisa, inaad ka quusato oo aad tiraa nin qoyani biyo iskama dhowro, dembiga halka aad kasii wado. Arrinta noocaasa Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa waa inaga waaniyey, oo Rabbi wuxuu yihi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoomahayga nafahooda ku gabood fale dembiyada sameeyew, Ilahay naxariistiisa marnaba ha ka quusanina, toobad keena. Ilahay dembiyada ugu dhaafaa haddii qofku toobad keeno inta uu nool yahay, albaabadii toobadu ay u furan yihiin. Markaa iska ilaali waswaaska shaydaanka. Mar haddaad dembigii ka xumaatay oo aad diintii dib ugu soo noqotay ood go-aansatay waxa inaana dib ugu noqon, arrinkaasi ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii uu kaa yahay, towbadaadii markaa si saxa oo shareecada waafaqsan ayay u dhacday. Shaydaanku waswaas buu kugu furayaa. Waswaaska ujeedada uu ka leeyana waa halkii markii hore aad joogtay inuu kugu celiyo, marba towbada intuu kaa shaki geliyo, uu ku khalkhaliyo oo gaalnimadii aad ka timid dib uu kugu celiyo, ama marka dambe aada waalataba, sida dad badan ku dhacda. Shaydaanku dadka qaar diintooda ku fasahaadiyaa oo way gaaloobaan amaba se cibaadaadkii bay ka tagaan. Dadka qaarkoodna jirkoodu ku dhibaa oo maskaxdooda iyo maankooda way waashaan, waxba way kala garan waayaan, shakigu meel fog ayuu gaadhsiiyaa. Marka qofka muslimkaahina waa inuu fahmo waswaaskan cidda ku furaysa ee u sheegaysa le towbadaadii lama aqbalin, cibaadadu may ansixin, iyadoo sida muuqata dee towbadii si sax ay u dhacday, cibaadadiina ay shuruuddii dhamaystiranto ay ansaxday. Cadowgiisa shaydaanka inuu yahay waa inuu fahmo. Cadowga nasteex kuma aha, waxa uu kuu sheegayaana wax adiga dan ku ah maaha, oo wuxuu doonaya karkaarka inuu kugu weydaariyo. Marka ha dhegeysanin shaydaanka, waxa weeyaan iska naar oo Ilaahay subxana watacaala ka magan gal. Waxa uu kuu sheegaya oo dhanna iska xidh oo waxba ha ka soo qaadin oo wax jira inuu yahay ha u qaadanin. Diintaadina waxa weeyaan ku dadaal barashadeedii iyo ku dhaqankeedii iyo ku toosnaanteedii, iimaankaagana quway oo arrintaa asbaabteeda la kaalay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran oo khayr aljasaa. Sheekh, saa'ilka xigaa in badan buu sheekha igu xijiyey inaan su-aashaasi u weydiiyo oo igala hadlay. Wuxuu yidhi: sheekh, diintu maxay ka qabtaa in waalidku uu wanjalo ama waxaanu qofku sameynin uu idhaahdo uu sameeyey? Wuxuu yidhi: waxaan ahaa macalin 7 sano ka hor Hargeysa wax ka dhigi jiray, dabadeetana waxa waalidkii igu wanjaleen ama ay igu been abuurteen buu yidhi inaan ilmo aan farxumeeyey, anigoona arrintaasina aan wax aan ku lahaa aanay jirin.
Waa lay xukumay, Mandheeraa lay geeyey. Kabacdi iyada oo aan xukunadii faraha badnaa ee laygu riday aan racfaan iyo arrimahaasi aan ka qaatay, intaa kadib iyadoo aan weli xukunkii aanu dhammaanin ayaa haddana layskaga soo daayay oo yidhaahdeen waalidkii waxa weeyaan waanu raaligelinaynaa, raaligelin baan sameynaynaa, arrintaasina waxba kuma lahayn. Wuxuu yihi markaa arrintaasi way soo farabadatay, waanay jirtaa ilaa maanta oo raadkeegu sii qoyan yahay. Waalidkaas sidaa sameynaya iyo cidda arrimaha ka dambeysa, sheekh, maxaad ka odhan lahayd buu ku yiri.
Sideedaba waxaa loo yaqaano ribeynta oo ah qofka bani aadamka, gaal muslimkuu doonayaba ha noqdee, waxaanu gelin in laga sheego oo dusha laga saaraa wax bannaan maaha, waana mid kamida dembiyada waaweyn, waana dulmi. Ilahina subxana watacaala dulmiga naftiisana waa ka xarimay, addoomihiisana waa ka xarimay, oo wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahayna wuxuu yihi: yaa cibaadi inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxarama falaa tadaalamu. Addoommahaygow, dulmiga anigu waan iska mamnuucay anigoo awooda, idinkana waan idinka xaaraantimeeyey, markaa ha isdulmiina. Dulmiga wuxuu noqon karaa dulmi laga galo qofka dhiiggiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa iyo sharaftiisa, oo qofkii la sumcad dilo. Kuwa ugu daran baanu kaasi waxa weeyaan uu ka mid yahay. Qofka bani aadamka dee haddii la dilo waa dhimanaya, haddii xoolihiisii la qaato in xoolo ka helaa dhici karta, laakiin sumcadda iyo sharaftu waa shay aada iyo aada u qaaliya. Walihaada baa qofka in laga sheego wax aanu odran ama aanu samayn dembi weyn oo ciqaab adag lagu mutaysanaya rasuulku alayh salatu wasalaam ku sheegay. Oo rasuulku wuxuu yihi: waman qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu llahu radqat alkhabaal. Qofka qof muumina wax aanu ku sugnayn oo aanu ku sifaysnayn ku sheega oo ka idhaahda, Ilaahay naarta jahanamo geliyaa. Horta marlabaadka jahanamo waxaa laga geliyaa halka cusaaratu ahli naar, dheecaanka ahlu naarka ka dhacaya oo ku dhaco, yaani iyadoo naartii jahanamo haddana meel xun oo kamida qofkii lasii gelinaya. Dadka in xataa cawraadkooda la dabagalo oo wixii iyaga u qarsoon banaanka lasoo dhigo ayay shareecadu diiday. Waxaa kaloo waajiba warka in la hubsado. Waa dhici kartaa inuu ilmahaagu wax kuu sheego ama cid kaleba inay wax kuu sheegto. Marka inaynu warka hubsanaa laynagu waajibiyey. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Marka warkan waa in la hubsado intaan qofka aan la dhibaateyn cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo naftiisa, oo aan xadhig iyo jeel la gelin lagu dhibaateeyo, waktina waxa weeyaan lagaga qaado. Macalinka qur-aanka dhigayaana wuxuu isagu sii leeyahayba xurmo gooniya buu sii leeyahay. Waa qof hadalkii Ilaahay xifdiyey, khayrukum man tacalama alqur'aana wacallamahu, dadkiina baraya. Ixtiraamkii Nebi Maxamed uu mudnaa ayuu isaguna qeyb uu ku leeyahay. Dee culimada iyo dadka ducaadda iyo dadka qur-aanka dadka udhigaya waa warathat lambiyaa, waxay ka dhaxleenna cilmiga qura maaha, ixtiraamkii iyo qadarintii iyadana way ka dhaxleen. Dadka gaaladana si ay diinteena ula dagaalamaan aad bay u dacaayadeeyaan. Kuwo badan waxaa jira xataa muslimiin aan jiro gaaloobay, mulxidiin ama nooc kala ah oo isqariyo, oo aada arkayso iyagoo culimada dadka diinta u sheegaya mar walba dacaayadeynaya oo caayaya. Waxaasoo dhanna waa diin la dagaalan. Oo qofkii dadka diinta u xambaarsanaa marka la caayo, la magac dilo, haybadiisi iyo xurmadiisi meesha laga saaro, de waxaa dhacaysa diintii dadku ay ka qaadan lahaayeen, ay ka baran lahaayeen, inay meesha ay ka baxdo. Marka dagaalka noocaasina waa jira, waa in lagu baraarugsanaado. Maxkamadaha laftooda waa inay aada u hubsadaan arrimaha noocaasiya. Dadka laga yaabo ujeedooyin kale in leeyihiin keeska noocaasa dabada ka riixayana waa in laga hor istaago arrinta noocaasiya. Haddii ay qofkii ku caddaan weydo arrintaana loo dhibaateeyo, sumcaddiisa sharaftiisa meel lagaga dhacay, la xidho, waqti laga qaaday, xaq buu leeyahay, xaqiisa waa in looga jaro dadkii arrinta noocaasiya ku sameeyey. Oo qofkii in inta la xidho, la sharaf dilo, haddana la idhaa un iska baxo, raalli ah, marka qaarkoodna raalli ahba aan la odhan, wax saxa maaha. Waxa weeyaan taasi waxaanay albaabka u furaysaa dad fara badan oo doonaya dadka ahlu sharafka ah, ahlu diinka ah, ahlu xurmaha ah inay magaca ka dilaan oo ay sharafta ka dilaan, iyadoo ujeedadu ay tahay inay diinta la dagaalamayaan. Marka ciddii saa samaysay waa kuma fila inay dhahaan raalli ah, waa inay Ilahay u toobad keenaan, ay dembi weyn bay galeen. Qofkiina dee waa inay xaal mariyaan oo xaqiisa ay iska gudaan. Maxkamaduhuna waa inay arrinta noocaasiya aada iyo aada ugu foojignaadaan. Qofkii ay caddaatay inuu dadkan iska dulmiyayey ama uu sharaf dilayey ama ujeedo kaleba uu lahaayoo qaar ay yidhaahdeen qofkaa masabid anna wax kugu siinaynaa ama waanu ku dhoofinaynaa, In shaqo laga qabto weeyo arrinta noocaasiyo laga celiyo, dadkana xaqooda looga jaro. Qofka ay saas ku dhacday, isagoo beri ah la dulmiye, saas ay ku dhacdayna, waa inuu sabro weeye, xaqiisuna dayacmi maayo haddaanu adduunyada ku helin. Maalin uga baahi badan yahay waxa weeyaan aakhira ayuu dadkaa dulmiyey, cirdigiisa sharaftiisa meel kaga dhacay, xasanaadkoodii qaadan doonaa. Haddii ay dhammaadaanna dembigiisa la qaadi doonaa, dusha laga saari doonaa. Muflisiintii rasuulku caleyh salatu wasalaam uu sheegay bay noqon doonaan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa. Sida qiimaha iyo qaayaha leh ee sheekhu su-aalaha si aad daawadayaal aadna soo weydiiseen uu uga jawaabay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana Allah inaga yeelo kuwii kuwaana qaata. Idilhaanba waxaanu halkaa kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii su-aalaha iyo Sheekh Barbaraawi eenu ugu talagalnay Ramadaanta inaad aada ka faa'iidaysataan. Intaynu barnaamijkani barnaamij lamid aynu ku kulmi doono, waxa weeyaan barnaamijka waxay alaaba barnaamijka waxaa inii soo gudbiya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jeylaani. Intaynu barnaamijkani barnaamij lamid aynu ku kulmi doono, aniga sheekha waxaynu igaga teganaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhanka kamaradan waxaa inaga caawiyey Injineer Xamse.